Dalkiina dhallinyaradiibu sugaya, dhallinyaradina dalkiiba sugaysa. Marka waxaa loo baahan dhalinyaradu inay kaalintooda ay qaataan, waana isu arag victim, dad la dulmay oo wixii ay lahaayeen la siin waayey ya oo la fogeeyey, inaan isa u arage.
Isku arkaan iyagoo dad wax samayn karaa.
Ha, dee may waajib baa ka saaran maba halkii ay ka ahayd runtii waxbarashadoo kale inay qaadato booska koobaad amba kaalinta koobaad. Iminka waxaa lagu dhiirigeliya ama lagula taliyaa wadamada inay 15% ilaa 20% inta udhexaysa miisaaniyadooda Markay qorsheynayaan ay waxbarashada ka dhigaan.
waxbarasho ka dhigaan.
Innaka waa 8 ilaa 7. Marka aad baynu uga hooseynaa marka loo eego dee wadamada kale.
Doctor, ma jiraan fursado dhalinyaradu ay ku horumari karaan dhaqaalahooga?
Qofka dhalinyarada jaamacaddii ka soo baxo uu suuqa soo galo, meeluu kaga bilaabo wax laga yaaba inaanu garanaynin. Waxaa laga yaaba inuu ka xishoodo inuu albaabada garaaco, meel kale uu daa u tagana aanay jirin. Caalamka inta badan waxaa jirta hay'ado loogu talagalay inay u shaqeeyaan dhallinyaradii, jiheeyaan. Marka ilmihii amba waxay geenayaan meel uu ku tababarto, amba waxay geenayaan meel uu ka shaqeeyo. Aan tusaaleba soo qaatay iminka waddankan Ruwanda la yidhaahdo iyo waddanka Burundi la yidhaahdo, waa laba waddan oo jaara, waa isku dhaqan, waa isku dad, waa isku af, haddana way kala tegan yihiin. Midna Afrika u horeeya, midna Afrika u dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaa ila fadhiyaa Dr Sacad Cali Shire. Doctor, soo dhow.
Waa dhawahay.
Jazaak Allah khayr. Maanta waxaad marti u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, adigoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, runtiina ka tirsanaa dowladdeena Somaliland muddo 15 sano ah. Mowduuca maanta aynu gorfaynayno ee aynu ka hadlayno waa dhaqaalaha iyo dhalinyarada sidii ay dhaqaale ahaan u kobci lahaayeen. Marka hore, doctor, kusoo dhawo barnaamijkeena. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa, inkasta oo dadka badankoogu ay ku yaqaanaan, haddana muddo badan oo aad ahayd dadka hormuudka oo ah bulshada Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida oo dhanba, in dadka aynu maanta barnaamijkeenan dhexdiisa ku siino xog ku saabsan oo Doctor Sacad Cali Shire ciddaa u yahay. Fadal, doctor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa laga yaqaanaa Sacad Cali Shire. Reer Burcaan nahay. Reer Burco waxaa laga yaqaanaa Sacad Xaaji Cali Shire.
Maasha Allah.
Mararka qaarkoodna doctoorkaa laga raaciyaa, Doctor Sacad Cali Shire. Intaba waanahay. Haddaan meel ku yara daro oo taariikhdeeda wax yar ka yara sheekeeyo, anigu waxaan ku dhashay Banka Aroori ee koonfur ka xiga magaalada Burco. Waxaan malcaamadii ugu horreeyay ka galay magaala la yidhaahdo Waraabeeye oo xagga hawdka. Markii dambe Burcaan soo wareegay, waan ka galay malcaamadda. Markii dambena iskuulka ka galay dugsiga hoose. Sanadkii u dambeeyana Sheekh baan ku dhamaystay. Dabeedna dugsiga dhexe Sheekh baan ka galay oo boarding ahaa. Secondarygana waxaan ka galay Sheekh sidaas oo kale. Waxaan ka qalin jabiyey dugsiga sare Sheekh 1974-kii. Ragina midaan jirin. Marka haddaan wax yar ka idhaahdo intaan dowladda kusoo jiray iminka, waxaan u shaqeynayay dowladda muddo 14 sannadood iyo badh ah. Waxaan ahaan jiray wasiirka qorsheynta, ka bacdina wasiirka arrimaha dibadda, ka bacdina wasiirka maaliyadda. Markaana wasiirka maaliyadda ayaa xilligaygii uu dhammaaday. Marka waka.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii dowr muuqda waxaad ku lahayd dib u dhiska Somaliland, gaar ahaan kaabayaasha waxbarashada, oo runtii buugga maalmo dhoweyd soo baxay oo qeyb ka midana waay aragnimadaada oo ay ku qoran tahay in aad qeyb ku lahayd Jaamacadda Hargeysa dhisitaankeedii iyo bilaabitaankeedii, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Badda iyo Berbera. Bal waayaha noocaasa sidee uu ku bilaabmay, marka hore nooga sheekay. Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Jaamacadaha aan lugta ku lahaa ta ugu horreysay waxaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaanaanu bilownay 1998-kii ayaanu bilownay. Fikirka runtii waxaa lahayd oo noo keentay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Marka waxaanu sameynay guddi baanu sameynay sidii loo kicin lahaa jaamacadda. Waxyaabahana dhiirigeliyey ee dabada naga waday waxaa ka mid ahaa, berigaa waxaanu qiyaasnay dhakhaatiirta waddanka joogta inay ahaayeen ilaa 50, oo markaa 50-ka qaarna ay haajirayaan, qaarna dee tiyaalaba ay ku imanayso oo sidaa ay u yaraanayaan. Marka sidii loo dhisi lahaa dhalinyaradii bedeli lahayd baa ka mid ahayd runtii waxyaabihii na motivate gareeyey. Marka jaamacaddu waxay lahayd laba guddi, guddi dibadda iyo guddi gudaha oo wada shaqeynayay. Jaamacaddu inta badan dhismahoodu wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qaybood. Qaybta hore waa kaabayaasha, qaybta labaadna waa software wax la yidhahdo amba systemyada iyo policieska iyo curriculumka iyo waxyaabaha la xiriira iyo xisaabaadka wixii kale la xiriira. Qaybta kalena waxa weeye waa staffka, macallimiinta iyo administrationka. Qaybta kalena waa lacag ururinta amba dhaqaalaha. Marka afartaa jihaba waanu ka howlgallay. Alxamdulilah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Maanta Jaamacadda Hargeysa waxaa ku jira ilaa 7,000 oo dhow, ilaa 15,000 baa ka qalin jabiyey, alxamdulilah.
Masha Allah. Jaamacadda Burco iyo jaamacadda Berbera ku taala ee badda iyo
Jaamacadda Burco runtii waxaanu bilownay 2004-tii. Iyada laftigeeda motivationkii amba sababtii na dhiirigelisay keentay dadaalka in jaamacad meesha laga sameeyo waxay ahayd, waxaa soo baxayay arday fara badan ka soo baxayay sekondariyaasha. Marka waxa la isku weydiiyey ardaydaas xaggee qabanayaan? Hargeysa ma wada tegi karaan. Marka hadda wan jaamacad looga abuuro magaaladooda siday tacliin sare halkan uga helaan. Taas baa runtii na motivate garaysay. Alxamdulilah, waan dadaalay, waanan ku guuleysanay. Waxaa runtii cajaayib ahayd bishii April ama May bay ahayd baan umalaynaya ayaanan ku tegey fasax Burco.
Sanadkan?
Sanadkii 2004-tii.
Okay, 2004-tii, okay.
2004-tii. Marka waxaan ku yidhi waxaan haystaa bil, bishaas markay dhammaato waxaan doonaya inuu jaamacad aan xariga ka furish ka jaro. Bilkii lacagna ma haysta, waan computer baan sitay. Waana inoo dhamaatay runtii, bishii waan ku furay.
Maasha Allah.
Waxay ku tusinaysaa dadku maaragtay haddii runtii ay wax ku adkaystaan, ay go'aansadaan, Si kastaba ha u adkaatay amba ha u muuqatay in adag tahay, in Ilaahay subxaana watacaala uu la qabanayo mataqaana oo ay xaqiijin karaan.
inay fuli karaan. Maasha Allah, sax weeyaan. Runtii jaamacadahaasi waxay tilmaamayaan dadka marka aqoontooda la dhiso, bulshadu intaa wixii ka dambeeya iyagaa isku filnaada. Haddii aqoontaasi aqoon tayala ay noqoto oo dadka soo baxaya ay noqdaan dad u heelan ama ku dhiiran sidii bulshadooda ay u bedeli lahaayeen. Jaamacadaha la dhisay iyo aqoontaasi waqtiga aad bilowdeen maanta, marka dhowr iyo toban sano ka bacdi, dhowr iyo waxaan ujeedaa 20 sano ka bacdi, fikirkaaga qaabka tayada waxbarasho ee jaamacadaha dhisteen iyo qaabka ay maanta u shaqeeyaan, fikrada dad naga siiso.
Wase alxamdulilah, dee intaan Jaamacadda Camuud la bilaabin 98-kii ama 98-kii intaan la bilaabin, jaamacadu maynaan lahayn. Dowladdii hore wax jaamacada waddanka ay ka dhistay ma ay jirin, weliba way hortaag jirtay baa laygu yidhi. Maanta alxamdulilaahi dhowr iyo 20 jaamacadood ayaa dalka ka jira. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada inoogu jirta inaanay ka yareen 25,000 baan isleeyahay qiyaastii, 20,000 ilaa 25,000. Sanadkii waxaa inooga soo baxa laga yaabaa ilaa 6,000 kasoo baxa baan isleeyahay oo ardaya oo dhalinyaro ka qalin jabiya oo injineera oo mataqaana dhakhaatiira oo mihnado badan runtii yaqaana. Marka waa guul. Faraq weyn baa u dhexeeya maalintii jaamacadaha la asaasay iyo maanta. Marka dhowr iyo labaatankaas sannadood runtii waxaanu qaadanay tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo wax ku oola xagga laakiin tayada. Tirada tacliinteenu way badantay. Jaamacadda marka laga yimaado, imika iskuullada waxaa inoogu jira ilaa 500,000 oo caruura ay inoogu jiraan waxbarasha, nidaamka waxbarashada. Marka dee dib loo eego intii inoogu jirtay markii jaamacadaha la asaasay 98-kii, dee faraq weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaan leenahay ilaa 20 ilaa 25 jaamacadaha ku jira, ilaa 500,000 oo iskuullada kale waxbarashada kale ku jira.
Guul weeye, waa tallaabo runtii aad iyo aad u weyn oo waxtar leh, wax ku ool ah. Xagga tayada laga hadlaa had iyo jeer. Waa run, xagga tayada waa laga tayo wanaagsan yahay. Yacniga ma liitaano ma lihi, yacniga wax tayaba ma laha. Tayo way leeyihiin, laakiin way ka wanaajin karaan. Hadday noqoto xagga ma taqaannaa dee waxbarashada, culumta, amba sayniska ama geographiga amba historyga, amba ha noqoto xagga farsamada. Xagga farsamada runtii aad iyo aad bay noogu yartay. Sidaa aawadeed waxaa jirta in dhalinyaro fara badan oo ka soo baxday sekondariyadu bilaa camal yihiin, laakiin dhalinyaro filkooda baa laga yaabaa oo Kenyaani inay waddanka joogaan ay ka shaqaynayaan. Waayo kuwaas waxay soo barteen farsamo, kuwanina waxaanay baran farsamo. Marka tayada iyo farsamada waa laba shay aynu u baahana inaynu ka shaqeyno.
Okay. Doctore, 15 sano sidaad sheegtay ku dhowaad baad wasiir ahayd. Maxaad odhan kartaa waan ka bartay 15-kaa sano ee aad xil ummadeed haysi?
Wallahi de horta kolley waayo-aragnimadu waa iska dugsi. Maalin walba waxbaad baranaysa.
Aad baranaysaa war.
Ha, runtii. Marka horta alxamdulilaahi, iminka qofka siyaasiga ah guud ahaan waxaad moodaa magaciisu inaanu wanaagsanayn. Marka hebel hebel waa siyaasi, waxaa looga jeedaa baa laga yaabaa qofkaasoo waa qof doonaya kursi dowladeed inuu ku fadhiisto oo doonaya inuu ka faa'iidaysto, oo laga yaabo hadalkiisu inuu macaan yahay, laakiin qalbigiisa iyo hadalkiisu aanay wada soconin. Sifooyin saas
ayaa bulshada ku jira.
Ayaa ku jira. Laakiin siyaasaddu dee wax xun maaha iyadu bersee, oo siyaasadda dee nin wanaagsanna wuu ku jiraa, nin xunna wuu ku jiraa. Marka runtii waayanimadu waxay bartay haddii aad siyaasi wanaagsan tahay oo qarankiisa u heelan oo u halgamaya oo dantooda ka shaqaynaya oo dareenkooda leh, dadkuna way ku ixtiraamayaan, ixtiraam bay ku hayaan runtii. Marka siyaasi wanaagsan waa la noqon karaa. Sidaa aawadeed waxaan ku boorinaya dhalinyarada inay siyaasadda daneeyaan. Waxaad moodaa saaxadda siyaasadda in looga tegey amba madax dhaqameed amba nin weyn looga tegey runtii, laakiin berrito dee ciday saameynaysa iyaga maaha ee waa dhalinyarada. Dhalinyarada runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa inay daneeyaan siyaasadda.
Okay. Waxaynu u gudbaynaa, doctore, mowduuca barnaamijkeenu maanta uu ku saabsan yahay oo hantida iyo dhaqaalaha iyo kobcinta, inaynu afkaar ka sameyno dhalinyarada maanta ee ku nool Somaliland iyo guud ahaan dadka dhalinyarada ah ee dhegeysan doona. Marka hore aynu fahano ama aynu fahan ka siino intayna dhegeysanaysa hantidu waxay tahay. Maxaad ku qeexi lahayd hantida?
Horta hantidu waxay ka kooban tahay dhowr shay. Heer qaran marka laga hadlayo, dadku waa hantida ugu muhiimsan. Imika waddamada ugu horumarsan caalamka hantidooda betrool maaha, biyana maaha, buurna maaha, wax kalena maaha. Hantidoodu waa dadka iyo dadkooda aqoontooda iyo dhaqankooda shaqaale. Marka hanti waxaa ugu horreeya dadka. Waxayna kaloo jirta dee hantidii dhulka, tii badda, tii buuraha iyo macdanta, wixii kaabayaala, amba waddooyin ha ahaadaan, amba dhismayaal ha ahaadaan, amba deked ha ahaadaan, amba bridge ha ahaadaan, amba airport ha ahaadaan, wixii kaabayaala iyaguna waa hantida qaranka ayay ka mid yihiin. Innaka runtii diinta islaamka laftigeeda waa hanti dee Ilaahay inoogu deeqan subxaanahu watacaala, si Ilaahay nicam kaleba u qaybiyo, nicmadaa waa layna siiyey, iyada lafteeda hantida inay ka mid tahay.
Markaynu doonayno in aynu qeexno hantida weyn, hantidaasi faraha badan la Ilaahayna siiyey, maamulkeeda in la maamulo oo la manage gareeyo oo qaab fiican looga faa'iidaysto, maxaynu odhan karnaa?
Horta waddamadu waxay ku kala tegeen, aan tusaaleba soo qaatay imika waddankan Ruwanda la yidhaahdo iyo waddanka Burundi la yidhaahdo, waa laba waddan oo jaara, waa isku dhaqan, waa isku dad, waa isku af, haddana way kala tegan yihiin. Midna Afrika u horreeya, Midna Afrika u dambeeya. Maxaa keenay marka? Mar haddaan khayraad u dhexeeya aanu jirin, oon lalahayn tanaa khayraad badan, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya waa maamul, waa maamulkii khayraadka. Nina wuxuu si fiican u maamulay khayraadkiisii, meela waxaan loo maamulin si wanaagsan khayraadkeedii. Marka maamulku runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ninkii asaasay jasiiraddan Singapore oo Lee la odhan jiray baa la weydiiyey waxaa keenay in waddankiisu horumar degdega Inuu sameeyo, halkaa ku gaadho.
sameeyo.
Wuxuu yihi kow, waxbarasho, aqoon. Taas waxay muujinaysaa ahmiyadda waxbarashada iyo tacliinta. Wuxuu yidhi oo kale kaabayaal, assets, infrastructure. Wuxuu kaloo yidhi maamul wanaag. Marka waxbarasho, maamul wanaag iyo kaabe waa saddexdaa. Marka xataa waxay muujinaysaa ahmiyadda maamulku uu leeyahay markay timaado xagga dhinaca horumarkii ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah.
Markaynu doonayno inaynu wax maamulno, waa in aynu wax ku salayno. Hantiduna sideedaba waxay leedahay tiirar muhiima oo marka la doonayo in la maamulo lagu salayo. Tiirarkaasi maxaa waxaan odhan karnaa?
Horta maamulka wuxuu ka kooban yahay guud ahaan dhowr darajo oo isdaba jooga. Ta ugu horeysa waxay horta waa inuu jiro hami, aragti. Aragti baa loo baahanya marka ugu horeysa. Aragtida waxaa ku xiga qorshe, qorshii waxaa ku xiga fulin, fulintii waxaa ku jira dabagal. Marka waa cycle-ka yaa saa u wareegsan weeye, kaasuu ka dhashaa markaa horumarku.
Farqiga u dhexeeya, doctore, kaydinta iyo maalgelinta?
Horta waa labaduba laba muhiim oo isku xidhan. Haddaan kayd jirin, dee maalgashi ma jiraayo. Dadku waxay maalgashadaan waxay kaydiyeen. Innakoo danahay dadka reer Somaliland khaasatan, xagga kaydka wuu inagu yaryahay. Waxaa laga yaaba wixii ina soo gala guud ahaan 10% inaynu kaydino, halka matalan Shiinahoo kale laga yaabo 40% inay kaydiyaan. Marka 40%-ka shaqaaluhu ay kaydiyeen baananka yaalla, dee waa la isticmaalayaa, waa la wareejinayaa, oo shaqay abuureysaa, horumar bay keenaysaa. Laakiin marka hore haddaan dhigaalba jirin, dee maaliyad wareegaysa oo lagu shaqaysanaya ma jirto baananka taalla. Waxba lama soo xereynbabe. Marka inagu waxaynu nahay mujtamaca mustahlik, consumer society, maaragtay.
Lacagta gubaya.
Lacagta gubaya. Marka waxaynu u baahnay runtii inaan dhaqankeena inaynu dee ama ku barbaarino carruurta iyo dhallinyaradeenna siday wax u dhigan lahaayeen, u dhaqan lahaayeen.
Marka la doonayo in la sameeyo financial plan, qorshe maaliyadeed, qaabka wadooyinka uu maro.
Horta qorshaha maaliyadda waxay noo haya imika ninka wasaaradda maaliyadda. Markaan ka hadlayno heerka qaran, heerka qaran wasaaradda maaliyadda baa inoo maamusha maaliyadda. Saddex shaqay qabataa. Mid waxa weye waa miisaaniyadda, samaynta miisaaniyadda. Midna waa lacag ururinta, midna waa lacag bixinta. Marka ka muhiimkii waxa weeye waa miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay isku siinaysaa sawir wixii muhiima iyo waxaan muhiim ahayn. Inaku runtii dee waynu dadaalay, duruufaha inagu xeeran aawadeed miisaaniyaddeena waxa xoog loo saaraa oo miisaaniyad weyn kule amniga, duruufaha aynu ku jiro aawadeed. Halkii ay ka ahayd runtii waxbarashadoo kale inay qaadato booska koobaad amba kaalinta koobaad, iminka waxaa lagu dhiirigeliya ama lagula taliyaa wadamada inay 15% ilaa 20% inta udhexaysa miisaaniyaddooda Markay qorsheynayaan ay waxbarashada ka dhigaan.
waxbarasho ka dhigan.
Innaka waa 8 ilaa 7. Marka aad baynu uga hooseynaa marka loo eego dee wadamada kale. Taas waxay keentay dadkeena inta badan, matalan reer miyiga oo kale, ilaa nus inaanay waxna akhriyin waxna qorin. Caruurteena da'da iskuulka 6da sannadood ilaa 13-ka sannadood, ilaa dhowr iyo boqolkiiba dhowr iyo afartan baan iskuul tegin. Marka dee maamulka maaliyadda wuxuu u baahan yahay nidaamkaas. Dabcan markay timaado heerka Ay timaado business amba ganacsi ama sidoo kale qofka dee ganacsadii wuxuu leeyahay higsad buu leeyahay, hami buu leeyahay, qorshuu leeyahay, fulin buu leeyahay, dabagal buu leeyahay, sida qarankoodee kale.
Ninka dhalinyarada ah ee maanta ku nool Hargeysa ama gobollada kale ee Somaliland ee u baahan in uu dakhligiisa uu horumar ku sameeyo, maxaa looga baahan yahay? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Horta dee dakhligu wuxuu ka yimaadaa shaqo ama maal. Qofku hadduu maal leeyahay, dee maalka u shaqeynayo dakhli buu ka helayaa. Haddii kana dee muruqiisa iyo maskaxdiisa Ayuu maalaya.
ayuu maalay.
Marka dhalinyarada inta badan maal ma laha. Xitaa qofka fikradda qaba ee maal u baahan waxaa laga yaabaa inaan u fududaanin siduu deyn u heli lahaa aba gacan qabasho u heli lahaa. Halkaa waxaa looga baahan yahay runtii in wax ka qabasho hadday noqoto xagga dowladda oo loo baahan yahay in la dhiso sanduuqii dhalinyarada loogu talagalay in lagu maalgeliyo, xagga maaragtay ganacsatada oo loo baahan yahay inay taakuleeyaan, xagga hay'adaha maaliga ee baananka oo loo baahan yahay inay u fududeeyaan dhalinyarada si ay deyn u qaadan lahaayeen.
Doctor, ma jiraan fursado dhalinyaradu ay ku horumari karaan dhaqaalahooga?
Wallaahi horta niyow, fursaduhu iyo fursad la'aantu waa indhaha qofkay ku xidhan tahay. Qof baa meel fursad fara badan leh joogaan arkaynin, laakiin fursaddii ma arkay.
fursadii
Wuxuu arkaya laakiin xijaab fara badan oo ka sokeeya
unbaa u muuqda.
Ayuunbaa muuqda, dhibaatooyinka muuqda moogti, fursaddu ma muuqato. Ina waxaa laga yaabaa fursad inuu ka dhex arko meel inta badani ay madowdahay, inuu leerkaa ka arko fursadda moogti. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay isku kalsoonaato, inay aaminto dalkooda, inay u dhabar adeegaan, inay abuuraan fursadaha kuwa jirana ka faa'iidaystaan, kuwaan jirin ayago laftooda ay abuuraan, Ay sameeyaan oo ay fursada waddanka dhex arkaan.
ay sameeyaan.
Marka haddii dee diintoodana ay ku fara adeegaan, dalkoodana ay aaminaan, fursadahana raadsadaan, haddii waayana abuuraan, aanay kana daalin, dhaqaale markaa way abuuri karaan. Amba iyagu dee business ha samaystaan, ganacsi ha samaystaan, amba cid ha u shaqeeyaan.
Okay. Caqabadaha hortaagan dhalinyarada maanta, runtii caqabado fara badan baa jira oo shaqo la'aantu ay ka mid tahay, oo ninka dhalinyarada ee maanta ku nool Somaliland ku nool uu arkayo. Dalka ma jiraan meelo waaweyn oo loo shaqo tago. Laba shirkadood, saddex shirkadood baa hadda jira. Saddexdaas shirkadoodna dhalinyaradii jaamacada ay kasoo baxayay lama wada qaabili karayo. Inta badanna sida aad sheegtay, waxaa laga yaabaa in dhalinyaradu aanay fursadaha iyagu gacantooda ku raadsan. Marka caqabadahaasi sidii looga hortegi lahaa waxna looga qaban lahaa, ma jirtaa talooyin aynu siinayno dhalinyarada si caqabadaha ay uga gudbi lahaayeen?
Waynu siinaynaayo. Horta marka ugu horeysa dhalinyaradu waa inay ku kalsoonaato dalkooda iyo awooddooda. Kalsoonida very important. Haddii qofka kalsoonida ay ka lunto, marka waxa weye waa maqaanaa joogaha. Qofka jirkiisa wuu kala joogaa, laakiin qalbigiisa wuu kaa maqan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in qalbiga lasoo xaadiriyo oo loo soo xaadiriyo dee fursadaha ka jira waddanka. Markaasay arkayaan wixii jira. Marka waxaa loo baahan yahay kow horta inay dee kalsoonida inay la yimaadaan, laba inay hami la yimaadaan, saddex inay tacab la yimaadaan shaqo, afar inay adkaysi la yimaadaan. Oo haddii carqaladuhu haddii mataqaana haddii carqalad ay ka hor yimaadaan inaanay niyad jabin oo halkaa kaga hadhin, laakiin ma hadhayaal inay noqdaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay isu tagaan oo iskaashadaan iyaga laftigooda. Iyaga laftigooda marka dee keli keli bay u socdaan. Waxaa loo baahan yahay runtii wadar ahaan inay u wada shaqaynayaan. Dowladda lafteeda kaalin mid ay ku leedahay sidii dhalinyarada fursad loogu samayn lahaa amba dhaqaale loogu abuuri lahaa. Sida marka hore aan sheegay, sanduuq baa jira. Sanduuqa waxaa loo baahan runtii la ballaariyo. Waxaa isaguna jira oo loo baahan yahay hay'ad Dhalinyarada hagta doonaysa shaqada, qofkii markuu jaamacaddii ka soo baxo, qofkii dhalinyarada jaamacaddii ka soo baxo uu suuqa soo galo, meeluu kaga bilaabo wax laga yaaba inaanu garanaynin. Waxaa laga yaaba inuu ka xishoodo inuu albaabada garaaco, meel kale uu daa u tagana aanay jirin. Caalamka inta badan waxaa jirta hay'ado loogu talagalay inay u shaqeeyaan dhalinyaradii, jiheeyaan. Marka ilmihii amba waxay geenayaan meel uu ku tababarto, amba waxay geenayaan meel uu ka shaqeeyo, amba dee way toosinayaan, waxay ka caawinayaan xaggii CV-ga inuu diyaariyo amba business plan inuu diyaariyo. Marka tashiilaadka dhalinyarada u sahlaya inay dee shaqo abuurtaan iyo, maxaa dhahdaa, dakhli iyo dhaqaale baa loo baahan in laga saacido. Haddaynu doonayno dhalinyaradu inay ka qayb qaadato dhismaha dalka, waxaa loo baahan yahay kow, xagga dowladda horta in la tayeeyo waxbarashada, in la badiyo waxbarashada farsamada, in kor loo qaado miisaaniyadda loogu talagalay waxbarashada, in sanduuq horumar loo sameeyo, in hay'adda employment agency-ga amba ka caawiso dhalinyarada si shaqa loo heli lahaa u sameyso. Taas waa wixii xagga dowladda ah. Xagga ganacsatada waxaa loo baahan inay soo dhoweeyaan dhalinyarada oo ay fursad sameeyaan, ama mid ay dee practice ku qaadanayaan iyo tababar ku qaadanayaan, ama dee mid shaqaba haba noqotabe, oo wixii dhalinyaranimo ay seejiso u dulqaataan. Xagga hay'adaha maaliga waxaa looga baahan yahay marka dhalinyaradu ay u baahato inay deyn qaataan oo ay fikir hayaan amba fikir curiyaan, in loo fududeeyo oo loo sahlo, la aamino oo aan lagu xidhin, maxaa yidhahdaa, damaanad amba qof damiina inaan lagu xidhin, waayo inta badan waa ku dhibaato. Marka la yidhahdo guri damaanad, guri soo dhig, qofkii guri ma laha, hantiba ma laha, waaba ilmo yar hadduu ka soo baxay jaamacadda. Marka hay'adaha maaliyadda laftigooda dee inay qaybtooda Ay qaataan.
ay ka qaataan.
Dhalinyarada iyaga waxaa looga baahan yahay runtii inay, saan hore soo sheegay, ay dee aaminaan dalkooda, iyagu is aaminaan inay wax qabsan karaan, inay wax curin karaan. Wadamada imka harumaray giddigoodba mar bay halkeeninu kala joogeen. Halkaa waxay ku tageen waa tacab, maskax iyo muruq dhalinyaro, oday maaha, waa maskax iyo muruq dhalinyaro ayaa halkaa lagu tegey. Marka iyaga laftigooda inay dee kaalintooda qaataan, Oo aanay aragun waddanka u aragun meel dhibaato ay jirto oo aan fursad lahayn oo aan shaqo lahayn oo aan mustaqbal lahayn, waa inaan saa u arag.
ka faa'iidaystaan.
Aragtidooda waa noqoto mid positive ah oo ay odhan karaan waddankan fursad uu leeyahay, wax badan baa la qaban karaa, waajib baaba ay saaran. Mashkilada jirta waxa weeye dalkiina dhallinyaradiiba sugaya, dhallinyaradina dalkiiba sugaysa. Marka waxaa loo baahan dhalinyaradu inay kaalintooda ay qaataan waana isu arag victim, dad la dulmay oo wixii ay lahaayeen la siin waayey ya oo la fogeeyey, inaan isaa u arage.
Isku arkaan iyagoo dad wax samayn karaa.
Ha, dee mee waajib baa ka saaran maba.
Sax weeyaan. Doctor, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkeena maanta. Waxaanan Ilaahay ka rajeynaya insha Allah in bulshaduna ay ka faa'iideysan doonto. Waqtigaad kusoo bixisay maanta in aad kasoo qayb qaadato adeegan Madar Podcastna aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad wax ku darayso ay kuu furan tahay.
Waxaan odhan lahaa uun waxsna dhibaato weyn inagu hayo dhalinyarada ku hayo baarkan la qaadka, balwadda qaadka runtii dhibaato weyn bay nagu haya. Markaad hodheeladaa tagto ay ka socdaan shirarku, waxaad ugu tegeysaa dhalinyaro aad wada qurux badan, si fiican u labisan maaragtay. Markaad ka soo baxdo ee aad soo marto kabarhka jaadka,
iyagiyo dultuma badan,
waxaad imanaysaa dhalinyaro kale oo da-dooda, laakiin runtii hagaasay oo darxuma ay ka muuqato ya oo uu qaatay bahalka la yidhahda qaad. Marka waxaan u baahanay runtii inaan siyaasad ka yeelano arrinka qaadka oo dhib weyn inagu hayo. Maha berigii hore dee magaaladu keliyaa buu joogi jiray, imika uu ka tegey magaaladii, miyigii buu tegey. Marka dadkii xoolaha raaci jiray imika waxay noqdeen tuulo joog had iyo jeer fadhiya makhaayadii oo ku qayilaya. Marka arrinkaas runtii waa arrin u baahan wax ka qabasho ama siyaasad in laga yeesho dowlad ahaan, iyada lafteeda dhalinyarada in lagu baraarujiyo sidii wax looga qaban lahaa ama sidii dee isaga ilaalin lahaayeen.
Sax weeyaan. Aad baad umahadsan tahay, Doctor Sacad. Ilahay waxaan kaaga rajeeynaa in Ilaahay ku barakeeyo aqoontaada, caafimaadkaaga iyo qoyska iyo guud ahaan noloshaada oo dhanba. Fursadaadna siisay waana ku faraxsannahay.
Runtii dhegeystayaasha Madar Podcastna way ku farxi doonaan. Aad baad umahadsan tahay, doctor.
Adigaa mudan.
Thank you, jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.